Waryahay Axmed Bashiir, bal waran horta, aad baan kuu salaamaya, Axmedow.
War alay waran.
Aad baan kuu salaamaya, Axmedow, walaalle.
Wejigan iyuu ahaa, wejigan si wejigan iyuu ahaa.
Waar wejigan waa Jirde, waa caan weeye, waa Ibraahim Jirde.
War hay, ku soco, hay, ku soco Jirde.
Aad baan kuu salaamaya, Axmedow. Waxaan salaamaya inantii ka degtay ee Canfareed ee halka afka Canfarta iyo afka Oromada ku hadlaysay.
Oroma ahayd.
Inan
Inan Oroma ahayd, haa.
Anigu horta waxaan ku jiray 100kii ayantii dhawood u dambeeyey ee difaacayaasha qaranka ee abaalmarinta loo soo waxa weeyaan diray ee reer Somaliland.
Waa hadda Muuse ka hadlayay.
Ee raggii dhalinyarta ahaa ayaa ku jiray. Marka adigana warkaaga waanu gudbinay, iminkana waanu gudbinaynaa. Nimanka halkaa ka hadlayay lahaa waxa weeyaan Ciisaanu nahay. Ciise waa ka Diridhaba iyo gobolka City degan. Oromaa wax siisa, Oromaa waxa weeyaan taageerta.
Taa waad ku khaldantay. Ciise Dirdhaba wuxuu ka degan yahay xaafad.
Dee Xaafadda.
Waa 24. Waa 24 kale xaafad Ciise la yidhaho ka degan yahay. Xaafaddana weli waa lagaga badan yahay.
Ciisuu ka degan yahay.
Waa lagaga badan yahay.
Runtaa.
Xitaa xaafadda waa lagaga badan yahay.
Waa runtaa.
Oo Oromaa kaga badan.
Waa lagaga badan yahay. Gobolkan la yidhaaho ii sheeg Shiniilana waa ka waxoogaa ka dega. Waxa weeyaan ciday ku nool yihiin waa Oromo ayay ku nool yihiin. Weliba Oromada Hararge iyo Oromada waxa weeye Shawo iyo ayay ku nool yihiin.
Aad iyo aad.
Iyagaa u baahan Etoobiya. Waa afar qof, iyagiibaa iminka iscunayo, is haysto, furlaba iyo isu haysta mamaansan. Mamaansantuna waa wada reer Somaliland oo kan ina Cumar Geellaa ka soo jeeda.
Weeyaan aflagaado weeyaan ninkaas. Ma aflagaada meesha ii soo saartay, Axmed?
Warba sugniyo ma aflagaada waxba
Adeer, fikirkaygaan hadlaya.
Aflagaado.
Meeshan maanta
Yaraa
Oromo maanta waa super powerka weeye Geeska Afrika. Waa 60 milyan. Diinta Islaamka iyo waxa weeyaan adduun ba Ilaahay siiyey. Intooda diinta gaalada haysataana waa dad waxa weeye horu maray. Waxa weeyaan maanta nina uma baahna. Waa 700,000 weeye meesha la yidhaaho Jabuuti. 700,000, boqolkiiba dadka ku nool ee iskali 70% waa Canfar weeye. Dikhil.
Ku soco.
700 maahe, afka beenta ka daa.
Waan adeer, waxaan ka baxo adeer, annagu waxaan waanu garanaynaaye. Waxa weeyaan Dikhil iyo Jorjora iyo waxa weeyaan meesha la yidhaha isag shanta gobol, Cali Sabiix iyo Cali Sabiix bay ka leeyihin. Jabuutina caasimadda iyagaa ugu badan. Waxa weeyaan markaa nimankaasi maanta
Jabuuti waa mise gobol? Haddaan ku weydiinaya, Jabuuti waa mise gobol?
Jabuuti waa shan gobol.
Shanta gobol Soomaali soo gobol quraata kama degano?
Hal gobol bay ka degato, Cali Sabiix la yidhaaho. Niman Ciise ay degan.
Afarta gobol yaa Afarta gobol yaa degan?
Afarta gobolba Canfar baa u badan oo leh.
Majority ma yihiin mise maaha?
Haa, iyagaa majority, waana la dulmiyey. Waa dad la dulmiyey.
Hay, ka war. Kaas haddana leeyahay may annagaa maxayno, annagaa talino, annagaa sidana.
Waxaasi waa iska sheeko. Yaa xoreeyey? Isaaq baa xoreeyey. Wafdigii u horreysay Axmed Siilaanyo, wasiirka balaaninka ahaa Soomaaliya markay xorriyadda qaadanayeen, ee raggii u halgamayey, tijaartii 10-ka tijaaree maanta Jabuuti jooga, 10-kuba waa Isaaq.
Waa Isaaq, waan garanaya.
Ilaa iyo esaran bay colnana ahayn oo ina Cumar Geellaha mujrimka haystaana soo dhiibayey. Maantana Abiyuu isleeyahay waxa weeye been u sheeg. Saylac baa isagoo masaafuro uu iman doonaa, isagoo Saylaca ila waa mamaansane, shuqul kuma laha Jabuuti.
Waxa weeyaan Jabuuti horta haddii ay maaragtay iyadu gamcaha iska laaban weydo oo aayar nabadeeda ku joog weydo, farahay horta ka guban.
Axmedow, hadalka yar sii daynaadeer.
Marka annaku reer Somaliland baanu nahay.
Hay, Ninkan ha ku socdo.
Jabuutina xaafad baanu u naqaanaa, Axmedow, xaafad baanu u naqaanaa. Wallaahi haddaan maanta xuduudda Somaliland la xidho, inaan koob shaaha hilibka waslad hiliba lagu cuni maayo, caanaha iyo hilibkaba annakaa gelina. Marka Annaka waxaa, Axmedow, naga xun madaxdayada annaka xunoo hamranaysa.
In yar isu magaciisa Jirde.
Haddii maanta Muuse Biixi
Jirdo yar
maanta Muuse Biixi, maanta Muuse Biixi haddii uu dhiiran yahay, xuduudda Jabuuti buu xidhi lahaa, ganacsatada Isaaqna wuu u yeedhan lahaa, Ciisena wuu iscuni lahaa, Canfarta mucaaradkaana Hargeysuu keeni lahaa. Haddii madaxweynaha iyagu maanta uu dhiiran yahay. Annagaa isjabinay. Jabuuti waa 700,000 oo gaajoonaya oo laba buurood dhexdood degan. Oromana wax kama qaadi karaan, Abiy Axmedna wax kama qaadi karaanoo super powerka waxa weeyaan Afrika ah. Etoobiya waa super power, Oromaduna waa super power. Reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandna waxba kama qaadi karaan. Waa afar qof oo madoobaaday oo afar buurood jooga, dhaqaala male.
Okaadi, waxaan ku weydiiyey, Jabuuti intee in leeg bay saamayn ku yeelan kartaa Somaliland? May hor joogsan kartaa? Ma aragtay, wax ma ka bedeli kartaa heshiiska Etoobiya iyo Somaliland? Awood intee leeg bay leedahay? Adigu haddaan ku weydiiyo.
Awood horta ma madaxda iyada oo waxa weeyaan dee bahdillaato oo iyagu.
Ama ay saameeyaan, ama dee waxa weeye nin madaxoo khaayin oo madaxweyne noo ay hadduu iyaga yeelo oo waa sideeda. Laakiin Jabuuti annaka wax siyaasada iyo wax dhaqaale ah iyo wax diblomaasiyada midna annaka mid ay nagu qabta mooye midna kuma qabno. Waa jasiirad yar oo dowlado ajaanabi degan yihiin, dhaqaale male, baysaskaasay lacagta ka qaadataa ee waxay ku nooshahay xoolaha Somaliland iyo dhaqaalaha Somaliland bay ku nooshahay. Maxamed Ibraahim Cigaal baa yaqaanay 6 bilood, sanad walba 6 bilood buu xuduuddooda xidhi jiray, iyagoo ooyaya baa Ilaahay Maxamed Ibraahim Cigaal geeridii u keenay. Marka Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi iyo raggaasay arkeen iyo ninkii Siilaanyo iska nin oo islaa waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad Canfar iyo Soomaaliya wadaleeyina walaalatiin. Marka ummad maaha, wayna soo afjarantay. Maanta dagaal baa dhexdooda ka socda. Iminka doraato ciidamada ee jabhadda xoraynta ee xaqudirirka ee Canfartu waxay weerartay laba saldhig, intaasoo askari oo Ciise ah oo nimankii waxa weeyaan ayay afduubatay. Way gilgilanaysaa, waa laga tuurayaa xukunka. Ina Cumar Geella dambe la arki maayo.
Halis baa ka soo socota halkaas.
Halis baa ka soo socota, waana la taageerayaa. Xukuumadda Somalilandna waxanugu xukuumaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay u yeedha Canfarta.
Yarikaadi, yarikaadi, waad kusoo noqoni.
Beenta hadalka waa laga daayaa. Ninkaas soo hadlaya mooyaan dee walaalkay xalku ka hadlaye. Horta Jabuuti waxaa rigtay ee calanka gobonimada ka helay waa la iska ogsoonyo raggaa Ciise maaragtay indhaha cascasle. Waxa weeyaan marka in la is aflagaadeeyo, anigu reerka Isaaqna waa walaalahay.
Waar Isaaq walaala ma tiidin, danihiisaad ka soo horjeedaa iyo dowladnimadiisa iyo aqoonsigiisa.
Ha dhamaystay sug, ha dhamaystay sug.
Horta qofka lama xaqiro. Waxa weeyaan calanka maanta lulmaya ee Jabuuti ragga gobonimada keenay ee u soo halgamay dee wax qarsooma maaha, taariikhday ku taala.
Calanka maa loo soo dagaalamay? Calanka, war calanka qalin baa lagu qaaday, calan loo soo dagaalamay muu jiray ilaa calanka.
Waa dee Jabuuti Ciise.
Calanka sow nin Canfara, calanka nin Canfara soo qaaday soo maahayn? Ilaan Axmed Diini baa soo qaaday calankeeda.
Ay, nin Canfara baa lahaa.
Maxamuud Xarbi baa gacmihiisa.
War Maxamuud Xarbi ma soo qaadina, ninna waxa soo qaaday baalka soo qaaday, maxaan ku dhahaa?
Waa bal horta dee Axmed hayla marminay dhegeysaa.
De maxaan macnaad ii sheegi, macnaad ii sheegi.
Kula murmaya.
Calanka yaa soo qaaday? Wiil Canfara soo qaaday, Axmed Diini Axmed maaha wax soo qaaday.
Waar dhegeyso, war dee hadalka aydan dhex gelina dee Axmed qolkaadu.
Dee ma been baad adeer ii sheegi? Dee been iga daadey adeer.
Hadalka iida.
Dhammayso, hayi, dhammayso, dhammayso.
Waxa weeyaan anuu nin reer Jabuutiyaan ahay, aan citoyen.
Waar ama Jabuuti noqo ama Jabaniis noqo, Jabuuti Somaliland iyo Etoobiya midna saamayn kuma leh.
Halgamayaala u dhintay wada ninkan hoostayda hadlaya waa maxay?
Dee adeer, waa maxay? Maxaad annaka nooga sheekaysa Jabuuti oo 700,000 oo qofa baad na leedahay? Waxa Hargeysa dadka ku nool, dadka degma Hargeysa ka mida ku nool baad leeg tahay, markaasaad na leedahay siyaasadda wax ka bedelaya. Dilaal weeye madaxweynahaagu. Adiguna waxa weye Oromana wax kama qaadi kartid, reer Somalilandna waxba kama qaadi kartid. Minority baad ka tahay Geeska Afrika. Waxaananu kugu taageeraynaa ku yaqaano arabkaaga yaqaana Isiyaas Afawarqe. Sidaas baad oran doontaa dumeerahay intaad dhiigga shubto Soomaaliya ii kaalaya iyo Oromoy.
Axmed Bashiirow, sida ma waxa weeyaan hadalkayda eliyaa la maqlin ba.
Dee maya, waanaad ka hadlay, maxaad ka hadlaysa? Jabuuti maxay tahay? Macna male Jabuuti te waa dad iska masaakiina.
Bal ninkan eeg eeg.
War bal yara sug, inanka Facebook ku jiro sug, yara sug.
Axmed Bashiirow.
Waan ka qabtay, ay ku socda.
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, horta ma runtaan ku hadalnaa mise beentaan ku hadalnaa walaalahayow? Waxa weeyaan raggii gobonimada u dhintay, raggii gobonimada gaalka naga kac ka yidhi, rag Ciise ahaayeen. Beenta in la sheego waa shay xaaraana.
Adigu yaa tahay? Adigu maciisaa tahay?
Gilmay rag Ciise ahaayeen.
Adigu qolobaa tahay?
Raggii
Adigu qolobaa tahay?
Ciise ahaayeen. Waxa weeyaan sheekadan inaan isku dhex laqlaaqno maaha walaalahayow.
Adigu qolobaa tahay?
War bal inaad suga balsiin bal. War wiilka Ciisow, wiil Ciisow, wiil Ciisow, may maqlaysaa?
Dee horta aan hadalno.
Ay walaalaad hadashide. Waa run, waa run, Ciise way u dhinteen, laakiin Isaaqumuu dhiman. Cabdiraxmaan Cadhoole adeerkay ma ahayn ninkii wejiga laga fiiqay
Waa la waa ku sabadayga.
Waa ku soo waday, dhegeystaynaaday. Horta maaha hadalka in iska dhex galo, waa shay xaaraana weeyaan.
Cid baa dhimatayba Jabuuti xorriyad bay qaadatay. Dingool baa siiyey 76dii boqosho kuwiiba iska siiyey. Waxa weeye xorriyadda yaa u dhintay? Odayaashii qaylinaya marna Saylac soo geli jiray iyo Hargeysa, marna waxa weeyaan odhan jiray Dingool xorriyad hana siiyaba wax loo dhintay. Waa dadka beenta ha u sheegina. Cidda xorriyadda idiin doontana Isaaq bay ahayd. Ciisaa tiin, Ciisana baraka male. Waa tii waxa weeyaan Itoobiyana waxba ka noqoyo. Waa tii maanta Canfar idin eryanaysa, meel walba idin eryanaysa. Sidiinni baa odhan doontaa dhiigga noo shuba, yaa Canfar ahey, yani yaa Soomaali ahey. Cidda kuu hilisaana waa Isaaq, cidda kuu soo gurmataa waa Somaliland, ciddaad colka la tahayna bal Hawiye, Hawiye oo aan maskax lahayn meel ha ku geeyo. Waa adiga la socdee. Haddaad qaxoontay Hargeysa ku noqon weyda, weligaa xay weydin intaa Canfari ku qabsato. Canfar baananu la soconnaa oo xaqudirira oo waddankooda doonaysa. Waa dad islaam oo wanaagsan waanu walaalanahay.
Kaa daweeye, dhegeyso waryahay, xumaanta ku haysa Ilaahay kaa daweeye. Waxa weeyaan shan aniga Somaliland waan
Sababtaad Muqdisho u taageeraysaa waa maxay? Sababtaad Muqdisho u taageeraysaa ee aad Hargeysa warki weyda waa maxay, adoo laba dergadood oo Isaaq wax kaa dhigay?
Ninka hadalku ku hadlaya xumaantiisa daawo, Ilaahay buu beena wuu ku leeyahay.
Sidan waaweyn aan ku
Ha looga bax, ha looga bax qadka miskiin iyo
Walaalkay ninkan hadlayo oo Facebook hadlayo, horta aamus dee. Walaalkay ninkan ha dambaysto, xaqa hadla ilaaliyo. Walaalkay adiguna hadalka siyaasadda haddaa taqaana, sida siyaasadda ku sheegay kataa, xorriyadda meesha kuma jirto. Hadda iminka siyaasadda bariga Afrika sideen ku wada noolaanayna? Sideen dadkeen, dalkeen iyo dadkeenna horumaraystiisa sideen wada shaqaysa? Saddex oo meelood, Ethiopia iyo Jabuuti iyo Somaliland ba waa dad walaalaa jiraan baana.
Waxaynu ku wada noolaanaynaa dowlado walaalaha oo Somaliland ka mid tahay oo isbarbar degan. Haddaad diidaan, idinkaa cirka roobka og, Jabuutiyaano iyo reer Canfarow. Canfartu way ogosho, waa dad wanaagsan.
Abdi, soo celi no, wiilka soo celi. Ama Bashiro, wiilka soo celi, tartiib aan ku sheekaysan, si tartiib aan ku sheekaysan, rag waaweyn baana.
Absolutely.
Ka wiilka soo celiya, dad walaalaa.
Wuu soo noqonayaa, Bashiir baa soo celin doona. Walaal, anaku Jabuuti ixtiraam baanu haynaa dowladnimada iyada hadday ogoshahay, haddii laba qaran inaanu nahay ay ogoshahay.
Waryaade, horbalukaadiye. Waxa weeye, war horta baalka sheerdha, war baalka garaaca, shaashada garaaca, nimanyo, shaashada garaaca. Horta Jabuuti, runta haddaan sheegno, meesha socotaay ma fiicno, socodkeedu ma fiicno. War run baa laisu sheegaa mise been? Ya Socodka Jabuuti ma fiicno, kama aanan helin, way dhacdhacaysaa, meel xun bay ku socotaa.
Absolutely.
Ani Axmed Bashiir Ali, cidna kalema gabanay. Waxaad dhegeyso, xaasidnimada ay u qabto Somaliland way u dhimanaysaa. Maqla haddaba, wallaahi way u dhiman. Waxaa ka dhici doonta kabtaydi iyo aragta ka dhici doonta.
Absolutely.
Walaalkaa haddaad nolol la ogolaan weydid,
Adna noolaanayso.
Horumarkiisa ka xumaatid, te adeer beri adaa yaa maaragtay lagu xiri.
Dhab wey.
Jabuuti meesha socota haddaan maanta u sheegi weyno, waabaan u sheegaynaa adeer. Ma kolkay dabka dhex gashaan sheegnaa mise haddaan sii sheegnaa intay dabka dhex gelin?
Waxaasoo dhan.
Jabuuti socodkeedu wuu socod fool xun bay socotaa. Xaasidnimay dhex gashay Jabuuti, dullinimay dhex gashay Jabuuti, Muqdishoay u durbaantuntaa, walaalaheed reer Somalilandna way ka xun tahay. Ma been baa mise waa run?
Waa run.
Waxaad dhegeyso.
Beenta ma warun, waa warun.
Ka maanta kuu soo gurmanaya hadday dhib ku helo, waa kani Hargeysa jooga, ka Muqdisho jooga, wax alla wuxuu degee maarag dameerinun ismarkan.
Waa 2000 oo kilomitir bay isu jiraan.
Ha, laakiin maanta waxaa u durbaantumayaa Ismaaciil Cumar Geelle. War 30 sano, 33 sano iyuu nimankan gaf ka galay Ismaaciil Cumar Geelle oo harig been hor jiidayey oo maalinba kolba dhinac u riixayey, uu beesha caalamka oo dhan odhanaya ha aqoonsanina Somaliland, aan maaragtay aqoonsi diida, ha dhoofina, Itoobiya u tegayey, ha yeelina kuwan, waxba aqoonsanina. Waxaasoo dhan xaasnimadaasoo dhan Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqaynayay. War mar waa bir Rabadaan soo maaha? Ma been baan sheegnaa?
Been ma jiro.
War bisha saxaq waa TPLF.
33-ka sano ninka hortaagnaa Ismaaciil buu ahaa.
Dee wasiirkiisii khaarajiga.
Somaliland Jiha kasta u dhaqaaqda albaab ka soo xidhayo Ismaaciil buu ahaa, maadaama isaga dowladnimo loo aqoonsan yahay oo maaragtay uu United Nationka tagi karayo, xitaa United Nationka isagaa soo xidhxidhay. Maantana isagaa daba socda oo xidhxidhaya. War soo gaan arkayna Warqina Gabayo isagoo warqadda la baryay Xasan intuu aan soo qabsaday madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne ku-sheega Soomaaliya intuu gacanta qabsaday, warqadda iga qaba Warqina Gabayo, oo Warqina Gabayo diidayo, saddex jeer kula noqday oo Warqabina Gabayo kusoo celinayay. Soo gaan arkayna mabeen baan soo sheegnaa.
May, wasiirkan qaarajiga Canfartu waa miskiin weeye, baar buu ka shaqayn jiray Jabuuti.
Haystaa kani Canfareeda hadlay waxa la haysta.
Waa miskiin Canfarta, wax kuma laha baawara iyo wax hadala iyo Canfartu
Ma laga hanaaqay reer Somaliland? Wasiirka Canfarta kama baanaaqayan, wasiirka kama baanaaqayaan, way garanayaan reer Somaliland wasiirkan inuu maaragtay maroodigani dabada ka wado, way iska garanayaan.
Waa miskiin.
Wasiirka Canfarta cidka hanaaqaysa male.
Ah, waa miskiin weeye, waa iska miskiin.
Maxaa keenay dhibaatada?
Sidaa dhibaato.
Okay, Ismaaciil ka tag, reerka oo dhan baa ka xun Somaliland. Maxaa ku dhacday?
Dee waxay isleeyihiin labada dekedood baa xidhmayay, isleeyihiin labada dekedood ayaa xidhmaya, waa jalasnimo, waa xasad.
Axmed Bashiir taasuun runta uga gaban. Axmed Bashiir waxay doon hadday noqoto runta anu kama leeleed. I don't care.
Abiyana wuu fahmay. 7 jeer iminka wuxuu tegey Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu dhambaal u dhiibay safiirkiisa Kenya, wuxuu telefoon kula hadlay madaxweynaha, wuxuu kula hadlay telefoon Kenya.
Sug, inanka Facebook oo dhan yar war hay ku soco, maxaa tidhahdo?
Waxa weeyaan marka Ethiopia iyo Somaliland is afgarad samaysay, nimanka kudha is urursaday kuwa Ethiopia.
Dhabarkaana laga toogtay bay yidhahdeen, oo ma naan seexan 4 habeen, toddobaad baa naan seexan bay yidhahdeen. Haye.
Intaasoo oo dagaal bay qaadeen oo intaasoo ummad bay soo cararsiiyeen, annagu waan iska aamusana, waan daawanaynaa, inaan la arki baa loo malayaa, ma ogta?
Haye.
Hataa kuwa Ethiopia ayaa usoo yidhahdeen noo soo gurmada, sax walala?
Aad iyo aad.
Wax oo dhan waa la soconnaa. Waxa weeyaan maanta waxa anu waxaan Jabuuti u sheegaya, Canfartu waa dad masaakiin oo la dulmiye, waa kowdhe.
Aad iyo aad.
Ethiopia maanta dad xaqa dad ilaaliyaa haystaa maanta.
Sax.
Ethiopia nimanka xaqa dadka shacabka oo maaragtay oo ilaaliya ayaa haystaa, kowdhe.
Haye.
Diiniyan, qabiiliyan, shacbiyan, ninka maaragtay shacabka bariga Africa ayuu Ilaahay uu keenay ninka, kowdhe.
Haye.
Somalilandna ka nacab iyo ka jecelba waa la oqoonsanaya, kowdhe.
Aad iyo aad.
Labada shacabna wada shaqaysanaya. Waxaa midabkuna loo sheegayaa sanadkan bisha koowaad ayaa heshiiska dhammaaday, ma ogta?
Haye.
Maanta ninka Somaliland taabtay Ethiopiyu taabtay.
Haye.
Kuna inay gartaan ninka rabo ha noqoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa aad iyo aad baa madsantay. Halkaa ii fadhi.
Intaas un baan u sheegay.
Halkaa ii joogso. Waraa kani Jabuuti watan, kani calanka Jabuuti iyo wixii oo dhan ba watan.
Haa, lafta nagaayaasha meesha isku helay waa idin salaamay horta.
Haye, laftanagaaya baan leenahay anagu, laftanagaayada waan ka helaabe, waan ka helaa taas.
Haddii dee buunda aad samaysanaysiin ama bridge ama barashuud aad ugu soo daadegaysiin, raggana annagaa idin dhaxayne.
Raggeed noo dhaxaysaan?
Dee raggana kusoo cararaysiin Soomaaliya kala go'isteeda waxa ka fudud Etoobiya sideed waddan noqota.
Dhegayso, dhegayso waryaa.
Ayaa ka inay Soomaali kala tagto.
Warba si fiican u dhegayso. Reerku waa iskuwada mid, moogta, waa iskuwada mid.
Waa reer caqligu ka dhintay.
Idinkaa isku diinahayn, isku luuqadahayn, Tigree iyo Amxaar iyo Oromo abigana sheegaysiina haddaa facdud ciidamadii baa ka wada cararaya waxaan wada tababarnay.
Okay. Adigu hadda reer Jabuuti baa tahay.
Jabuuti u hadal, Somaliland ha hadlin waryaa, oday daran tahay.
Marka walaal waad mahadsan tahay, adu gabar baa tahay, waxaad kastoo adu gabar baa tahay.
Somaliland jecel bay ka xiga.
Walaal waad mahadsan tahay, adu gabar baa tahay, Gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Cadow adigu tahay.
Axmed Bashiirow.
Waar Soomaali adeer ma nihin annaku, ma nihin Soomaali annaka, waxaa nala yidhaahaa reer Soomaaliya.
War Soomaali waa nahay dhe, Soomaalinimadaa diidi.
Wax wariya Soomaali adoo xisaaba Soomaali aniga iga warramaya.
Gabar baa tahay, nin islaam baan ahay, gabar lama hadlo.
Inantayda aamus, waa balsigsi waryaha inanka waryaha.
Anu gabar Ilaahay ma taqaanaan.
Wiilka murka kale waryaha. Waryaha wiilka murka kale walaalo, inantaa waxaan ku inanta inaan adeertay baan la hadlaya, sharaftaydiyey. Qolka ragga qolka waa la wada saaray, inamadeena saaran, inagaa wada saaran, milkaha hadalka waa la kala helayaa, qarankaynu doortamaynaa. Hay meesha ma taalo sharafay, markay kusoo lagu soo hordhigo markaa hadal muurkana gal, intuu hadlayna waa loo jawaabaya sharafay. Sig haye, sig walaal qaali, sig.
Bashiirow ma wataa?
U kaadi, balu daaya war nin wiilka ninku daaya, wiilka Jabuutaanka balu daadiye.
Hadalka la ii daayo.
Haye, waad hadlaysaa markaaga imkaa lagu siinaya, horta ninku haynoo dhigay.
Ha, ninkaas ku xigaysaa isug.
Anuu ninkan hadal Somaliland dur ayuu yidhi. Anuu Somaliland
Waan xidhayaa meeshaad Somaliland ku sheegaysa
Walaal, horta dooda maanta ma isku
Walaashay, markuu ninka dhamaysta iga dhamaysa, aamus walaashay.
Horta dhegeysta walaala.
Marka waan ka jawaabaya.
Bal ninkaan ka dhama, balukaadi aan ka furfurno ninka, bal horta hadalkaan ka furfurnay, bal isugadee.
Inanku ha aamusto, sharafay, aamu, ka daba jawaab markuu hadalkiisa dhamaysto, doodaada ka daba qaado.
Haye, haye, haye.
Milkaha.
Hay hay, waryaad ku soco Jabuutaano, hay.
Waxaynu leenahay ku soco.
Waxa weeye
Horta Axmedow, marka hore horta hubi inuu Jabuutiyaan yahay, hubi.
Sug sug, waa Jabuutaani.
Reera waa nin ciisaan ahay, Jabuutiyaanka ka kaalay meesha waa wada reeraa loo joogaa. Soomaali haddaan nahay, anagu reeraa nahay, Somalilandna waa
Aduma Ciisa tahay mise Soomaali baa tahay? Balukaadi.
Anu nin ciisaan ahay.
Ee Soomaali ma tiid?
Kadib baan Soomaali noqonayaa, isirkaygu waa Soomaali, isirkaygu waa Soomaaliga Ciise ka ahay.
Kolkaas Soomaali ma tiid bay ka dhigan tahay. Soomaali ma tiid. Ya.
Waa sidaa u fahmay.
War waa Ciise, waa daaya, Ciisa ka horeysa Soomaaliya waa
Nin Soomaaliyaan ahay, kadib baan Ciise ahay.
Ha, sidaa saa waa war fiican.
Marka
Haye, waxaan ku idhi adigu Somaliland soo Soomaali maaha?
waa dad Soomaaliyeed, yes.
Maxaad uga soo horjeedaa?
Adigu inaan wax kaa weydiino adoo lafta nagaaya.
Wareeda ninkan horta Axmed Bashiir oo
War waxaan tuur, waxaan tuur, tuur.
iska daayo hadal.
Okay, gabadha ku soco, gabadha ku soco, iska dhaaf warnimo kan lama.
Waa tuur, tuur, tuur.
Markuu dhammeeyo waan u jawaabi lahaa.
Ha dhameeyo Axmed Bashiir oo daate.
No, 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 war waxaas uma joojina, war naga dhaaf niyo waxan.
Soo qabo walaal, soo qabo, soo qabo.
Soo qabo abti, anaa ku soo qabo.
Waa naga tuur.
Ma soo qabanaya, ma soo qabanaya, eeg, war ma soo qabanaya, gabadha u sii daaye, gabadha waa hadasheen.
Abti, soo qabo
Waa naga tuur waxaan qurunka.
Ha adeer, wax lala sheekaysta maahan, wax qof aqli leh baa lala sheekaystaa, qof politika hadlayaan la sheekaysanaa.
Waxaa lala sheekaysta.
Ma waxaan hadda ma qabiil baan ka sheekaynaa? Hadda dib baan intaan Ciise ugu dhaadhacnaa hadda oon Ciise qolalkii ka galnaa.
Way Ciise ku dhadhaca ma haynantaa ku socota Ciise.
Madow qofka caaytama iska deji wallahi la.
Haade ma faa'iido lama laga dhigay.
Waa iska deg.
Ciise goormuu Soomaaliga noqodaba? Ciise weligii Soomaali isagaa noqday, xataa maqlaynaba Ciise.
Weligoodba Ciisaan ku naqiin annagu, iyagoo Soomaali sheeganaya hadda uma aragnay.
Ciise unbay odhan jireen, iyagaa Soomaaliba u eg.
Ha, Canfar baa Soomaalinimada ku qasabtay.
Inanta dooda Soomaaliya hadlaysay walaal, dooda Soomaaliya waa qurux badan tahay walaal, ka hadal. Anigu kaa Ciise hadlayna, anigu Ciise Ciise aan u naqaano, Ciise weyn aan u naqaano, waxba nagama gelin. Inanta dooda Soomaaliya ku socotay ku hadal, ku soco qaado.
Laa adigu laa Ciise Soomaali maaha, iska daha taageeri walaal adigu.
Ku soco war, hay, ku soco aduu.
Anigu waxaan sheegayaa annaku haddaan nahay reer Somaliland, Axmedow, annaku waxaanu doonaynaa inaanu dal madax bannaan noqono. Iminkana waanu nahay 33 sano, cidina waxa weeye nama haysato, xor baanu nahay, waddanka iyaguna waa dimuqraadi, 5 milyan baanu nahay. Jabuuti oo 700,000 kunina annaka waxba nama yeeli karto, saamayn siyaasadeed naguma leh, mid dhaqaale naguma leh, intaba annaka u hayna. Waxay la ooyayaan ee waxa weeyaan la qaylinayaanna inta kooxda dictatorka ah ee waxa weeyaan ina Cumar Geelle ku shaqaysto ee Ciise gaajo u baabi'isay ee darxumada u baabi'isay ee dadkii majority-ga ah ee Canfareed meel walba waxa weeye ay ka dagaalamayaan, waxa weeyaan waxay la qaylinayaan waa waxa weeyaan waa deked kale, dekedda Berbera iyo dekedda Bullaxaar iyo dekedaha waxa weeye Somaliland ee 30-ka ah ayaa waxa weeyaan international community-ga ka qayb geli doona oo waxa weeyaan member ka noqon doona adduunyada oo dhaqaalihi halkaasuu iman doona.
Aad iyo Aad iyo
Intaasay u qaylinayaan, wayna xidhmaysaa, dhaqaalana male, waa meesha.
aad iyo aad iyo Weliba way taa, welibana waa lagu guulaysanaya, welibana waa lagu guulaysanaya.
Waana lagu guulaysanaya indhahoodoo shanaba sidii DP World oo kale, Abu Dhabi oo kale sideedii sidaasuu uga soo horjeeday ina Cumar Geelle iyo tiimkiisu DP World iyo dekedda Berbera markii dowladda Imaaraadku maal gashanaysay.
Indhahoodoo shana waa lagu guulaysanaya. Aad iyo Hay.
Tanina waa sidii. Iminkana warkii u dambeeyaana idin siinaya, heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya wiigaga soo socduu hirgelayaa. Wadatashigii waa la dhameeyey, hadday tahay ururada saxaafadda, dhalinyarta, haweenka, aqoon-yahanka, labada gole, golaha wasiirada, madaxweynaha, qurbajoogga, intaba wuu ka soo dhammaaday. Wafdidii baa la dirayaa heshiiska lagu kala saxeexanayay, weliba qayb magaalo ka mida Itoobiya lagu kala saxeexanayaa.
Aad iyo aad.
Itoobiyana halkaasay ku shaacinaysaa. 14 waddan ayaa Itoobiya kula socda aqoonsiga Somaliland oo buuxa.
Aad iyo
14 waddan oo Itoobiya waa dal great waxa weeye nation ah weeye oo Africa oo dhan xukunta, midowga Afrikana loobin xoog labay ka samaysay. 14 waddan oo dunida oo isugu jira, dal walba leh oo aan Yurubba imika ku jirin oo Yurub iyadu gaar tahay ayaa Itoobiya ku raacay inay mar kula dhawaaqaan aqoonsiga.
Aad iyo
Abiya wuxuu ka dagaalamay inuuna keliga aqoonsiga ku noqon ee sidii South Sudan oo kale uu kaambay gareeyo, oo waxa weeye Somaliland halkaa ay ka noqoto dal waxa weeye mimbarka Ummadaha Midoobay.
aad iyo
Wayna hirgelaysaa. Indhahoodoo shanana albaabadaa loo soo xidhaya. Itoobiyana base military iyo commercial port iyo Berbero oo 40% ay kala soo degaan baa dhacaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Wasiirkaan Wasiirkaan dhegeysanaa.
Waa kaa sii degay. Aad baan kaaga.
Marka waxaana ku noo muhiima inaan maaragtay xidhiidhka fiican.